Wadahadaladii muddaba soo jiitamayey ee u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka markan si rasmi ah ayuu u furmay. Warbixin gaar ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan halkee ayaa la kala joogaa qodobada Maraykanka iyo kuwa Iiraan labaduba ay ku kala dhegan yihiin, iyo sidoo kale Bakistan oo markan u kala dabqaadaysa sida ay xaaladdu noqon doonto, inkastoo Bakistan ay ku dadaalayso in foolka fool ay isugu keento mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. China waxay hub kale oo culus usoo dirtay qaybo ku yaala Iiraan, hubkaas oo sidoo kale ah kuwa aadka iyo aadka u culus. Haddaba maxay tahay ujeeddada ka dambeysa in China ay usoo dirto ama Shiinaha ay usoo dirto Iiraaniyiinta hub culus? Soo dhowaada khiyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Waa tubinteennii labaad. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abril sanadka 2026. Iyadoo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan wadahadaladoodu ay u kala dabqaadayso dowladda dalkaasi Iiraan, ayaa haddana waxa uu si rasmi ah uga furmay gudaha dalkaasi Bakistan, waxaana dowladda dalka Bakistan haatan ay ku dadaalaysaa inay isugu keento labada dhinac weji foolka foola. Haddana waxa ay sidoo kale ay ka fikiraysaa qaabka ugu fudud ee arrintan lagu dhammayn karo. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixinno gaar ah oo ku saabsan iyo falanqeyn gaar ah oo ku saabsan shuruudda Maraykanka uu wato iyo sidoo kale shuruudaha ay wadato dowladda dalkaasi Iiraan ee markan lagu ballansan yahay in si toosa laisugu gudbiyo iyo waxa ka soo bixi doonaa. Bal warbixintan soo daawada. Hadda wafdiyada Iiraan iyo Maraykanka waxa ay ku sugan yihiin Bakistan. Qof walbana waxa uu arkayaa shuruudaha labada dhinac iyo farqiga weyn ee u dhexeeya. Iiraan waxa ay wadataa ilaa 10 shuruudood, halka Maraykanka uu wato qiyaastii 15 shuruudood ku dhowaad. Haddaba yaa tanaasul samayn karaa iyo intee in la eg ayay fursaddan guushan ay u tahay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta? Ma waxaa laga yaabaa in Iiraan ay tanaasusho, mise Maraykanka ayaa suuragal ah inuu isagana tanaasulo? Waxaa suuragal ah in Iiraaniyiinta wax yar ay ka daabacdo arrimaha Marinka Hormuz, sida aysan si buuxda ugu xakamaynin marinbiyoodkan ama aysan yareynaynin lacagaha ay rabto. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ogolaato kormeer dheeraad ah oo nukliyeerka ah, sida ay heshay ama sida ay u hesho in si deg dega cunaqabataynta loogu qaado. Laakiin sida cad, Iiraan ma ogolaan doonto in si weyn loo dhimo gantaalada, taasina waa qadcas, ayay yidhaahdeen. Ma waxaa laga yaabaa in Maraykanka uu tanaasulo? Waxaa suuragal ah inuu aqbalo qaadista qaybo ka mida cunaqabataynta si tartiib tartiiba loogu qaado. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ku dabaco arrintan Lubnaan, inkastoo hadda ay diidan yihiin in lagu daro heshiiska. Laakiin Maraykanka ma ogolaan doono in Iiraan si buuxda ay u xakamayso Marinka Hormuz ama ay sii wadato barnaamijkeeda nukliyeerka oo aan xad lahayn. Halkee ayay isugu soo dhowaan karaan cunaqabatayntan iyo barnaamijka nukliyeerka? Waxa meesha ugu weyn ee ahaa waa heshiis laga gaari karo xabad joojinta kumeelgaarka ee sii socota si loo bilaabo wadahadal kaloo dheeraad ah. Tallaabooyinkan isdabajoogga ah halkee mar ayaa lagu heshiin lahaa? Kow, qiimeyntan. Haddaba labada dhinac mid kasta oo ku adkaysta halka uu hadda joogo ma arkayo wadahadallada wax natiijo ahna laga gaaro waxay ka hooseynaysaa 30%. Haddii ay bilaabato tanaasul, marka waxaa jiri karta fursado kale oo 50% wadahadalladu inay guulaystaan. Balse haddii cadaadisyada caalamiga ay kordhaan, markan waxaa jiri kara fursado weyn oo ka badan 60% in natiijo laga gaaro. Iiraan ayaa u dhow inay hesho faa'iidada ugu badan haddii heshiis la gaaro. Iiraan waxay raadinaysaa nafis deg deg ah oo cunaqabataynta ay dhaqaalaheedu ay ku dhaawacdo muddo dheer. Haddii xitaa qayb yar laga qaado, waa guul weyn. Sida loogu fasaxo hantida kale ee balaayiin dollar loo xanibay waa lacago deg dega oo soo gelaysa, inkastoo hadda la leeyahay Maraykanka waxa uu aqbalay in hantidaasi qayb ka mid a cunaqabataynta loo fasaxo. Maraykanku waxa uu doonayaa wax adag: in la xadido nukliyeerka, in la joojiyo gantaalada, in la yareeyo saameynta Iiraan ee gobolka.
Kuwan waa arrimo aada u culus oo aan si fudud looga hari karin, ugu badan wadahadallada waqti dheer, waana sababta aan ku sheegay faa'iidooyinka degdega ah ee ka heli karto Iiraaniyiinta. Iiraan waxaa la jira wakhtigan sababtoo ah dagaal dheer oo Maraykanka uma roona dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisaba. Korarka qiimaha shidaalka iyo xirnaanshaha marinbiyoodka Hormuz waa cadaadiska joogtada ah. Waxaa kaloo Iiraaniyiintu ay og tahay in markan wakhtiga uu caawinayo, sababtoo ah taageerida dibadda haddii ay ka helayso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka waxay tahay sida fudud ee Maraykanka uu aqbali karo arrintan iyo in ay noqon doonto waxa ugu weyn ee haatan uu ka tanaasuli karo Maraykanka. Waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu waqti xaadirkan doonayaa in marka ugu horeysa la xadido barnaamijka nucleyeerka, inkastoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu weli waxa ay kusii adkaysanayaan in barnaamijkaas aan la xadidin, marinbiyoodka Hormosna in aan si joogto ah loo maamulin. Trump ayaa sidoo kale doonaya wadahadallada Iiraaniyiintu in uu ka helo heshiis ka wanaagsan midka Obama uu la gaaray Iiraan markii dambe Trump uu ka baxay, walow niyad jab lagu muujinayo xubnaha uu wadahadallada usoo dirsaday Trump iyo Obama, dadka wadahadallada ku matalaya oo khubarada u badan, halka Trump ganacsado iyo qaraabadiisa ay wadahadalladu ay ku matalayaan, taasoo shaki gelinaysa heshiiskii Obama oo kale inuu Trump helo. Ugu dambeyntii, wadahadalladan waa kuwo aad u adag, sababtoo ah labada dhinac waxa ay daafacayaan arrimo istaraatiijiyadeed. Waxaa sacad labaduba dagaal dheer ma rabaan, taasi ayaana rajada ugu weyn ee ah. Maraykankana waxa uu doonayaa in uu mar kasta uu ka hortago dhibaatada Bariga Dhexe. Haddana geesta kale markii loo eego, Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin dagaal muddo dheeraada annagu marnaba ma doonayno, laakiin waa in marnaba aan lagu soo xadgudbin inta badan barnaamijka nucleyeerka oo ay dowladda dalkaasi Iiraan bacriminayso. Haddii Iiraaniyiintu loo fasaxo barnaamijka uraniumka ee nucleyeerka, waxa ay noqon doontaa arrin kale oo culus, inkastoo Maraykanka uu u arki karo middan mid dhibaato ku noqon doonta. Haddaba daawade, maxay kuula muuqataa adigu labada dhinac shuruudaha ay kala wataan iyo sidoo kaleeto sida ugu fudud ee haatan xalka loogu gaari karo dagaalka Bariga Dhexena lagu soo gabagabayn karo? Waxaynu u dayn doonaa waxaa natiijada ah ee kasoo bixi doona dhammaadka shirkan. Haddii uu sii dheeraadana ay noqon doonto wadahadalladu in wakhtiyo kaloo dheeraad ah loogu sii daro, inkastoo la leeyahay wadahadalladu weli si kafool kafool ah weli iskuma aysan arkin, haddana shuruudaha ayaa uun lis dhaafsanaya. Wax walboo kusoo kordha xaaladan wadahadalladan ka soconaya Bariga Dhexe halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Isha ku haya halkan. Waa hagaag. Markan dowladda Shiinaha waxa ay markan hubkii ugu cuslaa oo difaacyo ah ay u diraysaa ama ay u dirtayba Iiraaniyiinta. Waxaase laisweydiinayaa waxay tahay dowladda dalka Iiraan ujeeddada ay ka damacsan tahay ma waxay tahay in wadahadallada waqti xaadirkan ka soconaya gudaha Bakistan inuu fashil ku dhammaan karo? Haddana geesta kale markii loo eego dowladda dalkaasi Shiinaha, waxaa la leeyahay waxa ay ka hortagaysaa xaalad kasta oo Bariga Dhexe kusoo kororta iyo in Maraykanka gebi ahaanba uu la wareego Bariga Dhexe. Haddii Shiinaha horey uu saaxiib ula ahaa Aayatullaahi Cali Khamaanigii ee la dilay, haddana waxaa la leeyahay Shiinaha waxa uu geesta kale u arkaa in uu Maraykanka uu damacsan yahay qorshe kale. Taas ayaana loo xaglinayaa la leeyahay in arrintan ay noqon karto mid kale oo dhibaato ku noqon doonta Bariga Dhexe, inkastoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ka fikiraysaa qaabka ugu fudud ee arrintan Maraykanka iyo Israel loogu hortegi karo, iyadoo ay leedahay Maraykanka iyo Israel waxa ay damacsanaan karaan in dhibaato kale ay ama dhibaato kale ay u qubeeyaan dowladda dalkaasi Iiraan. Taas ayaana keenaysaa laleeyahay shaki weyn oo xoogan oo ku aadan qaabka ugu fudud ee Maraykanka layskaga difaaci karo waxay tahay in Shiinaha uu gadaal uu ka taagan yahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu hubkan China ay siisay Iiraaniyiinta ee difaaca ka hortagaya gantaalada culus, iyo sidoo kaleeto in dowladda dalkaasi Maraykanka shuruudaheedu marba markay ka dambeysa ay sii weynaanayaan? Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.